بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxay noo socdaa gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Gabayga maanta waxaa la yidhaha Ifka, wuxuuna ka hadlayaa adduunyada. Waxaanu insha Allah ku bilaabmayaa sidan: Ifka wax ku dhayga geliya lagama waayo, waa dhayal iyo dhalanteed adduunyadu. Ifka wax ku dhaawaca lagama waayo, waa dhaldhalaal beena adduunyadu. Ifka wax ku dhiba lagama waayo, waa dhoobo iyo dhoqoshley adduunyadu. Ifka waxaad la dhakafaarto lagama waayo, waa dhayman garashada adduunyadu. Ifka wax kugu dhaca lagama waayo, waa dhoolatus adduunyadu. Ifka wax kugu soo dhiirada lagama waayo, waa nabar aan la dhayi karin adduunyadu. Ifka wax lagu dherasho lagama waayo, waa dhaxal duuga adduunyadu. Ifka wax lagu dhigo lagama waayo, waa dhoohanaan adduunyadu. Ifka wax ku dhambaala lagama waayo, waa midab dhinto adduunyadu. Ifka wax lagu dhaarto lagama waayo, waa dhaanto adduunyadu. Ifka wax kaa dhiijiya lagama waayo, waa kala dhinaan adduunyadu. Ifka wax ku dhaleecadeeya lagama waayo, waa dhammaato adduunyadu. Ifka wax dheeha kaa qaada lagama waayo, waa dhiraandhir adduunyadu. Ifka wax dhimirka dhima lagama waayo, waa ka dharsug adduunyadu. Ifka wax kaa dhiijiya lagama waayo, waa dhowrsani la'aan adduunyadu. Ifka waxaad la dhaxmoota lagama waayo, waa masoo dhawaysa adduunyadu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay jacaylka adduunyada aan walaala yaryaraysana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.